Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada casharadeenii fasalka shanaad ee dugsiga hoose dhexe. Casharadan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ugu tala gashay ardayda ka maqan iskuullada iyo arday kasta oo u baahda macluumaadka waxbarashada, internetka iyo TV-ga iyo radiogiisaba isticmaali karaya. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Ka Bara Hawada. Waxaana loogu talagalay ardaydu inay ka faa'iideystaan intay gurigooda joogaan. Waa maxay waxaana wada wasaaradda waxbarashada. Ardayda, kusoo dhawaada casharadeenii. Magacaygu waa Macalin Maxamed Faarax Yuusuf. Waxaa idiin dhigayaa maadada Soomaaliga. Hore waxaan usoo dhiganay casharo. Casharkan kii ka horreeyey waxaanu dhiganay xilliyada iyo maalmaha Soomaalida, waxaanu dhiganay bilaha Soomaalida, waxaanu dhiganay xilliyada loo yaqaano gooreynta ayaan dhiganay. Waa xilliga goorta, waa beriga, subaxda, arooryada, barqada, waxaasoo dhan baan soo dhiganay. Waxaa kaloonu soo dhiganay maalmaha Soomaalida. Axad waa af Carabi, Isniina waa af Carabi. Marka waxaanu nidhi maalmihii Soomaalida soo dhiganay. Waxaanu nidhi hakis, hakis bila, koomin, laamin, lamatoko, koodaar. Maalmahaas baynu soo dhiganay. Waxaanu soo dhiganay oo kale xilli roobaadka Soomaalida, oo waxaanu nidhi bilaha gugaynu soo dhiganay. Bilaha guga, gugub waxaanu nidhi bareeg, bilaha guga, bilaha guga. Deetana waxaanu nidhi 3 bilood weeyaan gugu, ardayo. Kow, bisha koowaad waxaa la seerma weydo, seerma weydo. Bisha labaad waxaanu nidhi waxaa la yidhahdaa cawl. Bisha labaad waxaanu nidhi dirir sagaala, dirir sagaala. Baleeg hadda waynu soo dhigay casharadeenii hore aynu markaa ka hadlaynay, soo dhiganaynay. Waxaanu soo dhiganay oo kale sheekooyin dhaqameed aynu soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay oo kale bilaha afka Carabiga oo iyo kuwa afka Soomaaliga oo isbarbardhig aan ku samaynay. Waxaa kaloo soo dhiganay bilaha afka Soomaaliga iyo bilaha afka iyo maalmaha afka Carabiga iyo maalmaha afka Soomaaliga ayaan isbarbar dhignay. Haddaba cashirkeenna kusoo dhowaada. Waxaynu iska bilaaban doonaa cashirkeenna oo waxaynu samayn doonaa kamaanta aynu dhigan doono waa maadada Soomaaliga, fasalka shanaad, cutubka koobaad, casharka 21aad. Cashirkeenu waxa weeyaan 26, bogga 26aad. Ardayo, waxaynu samayn doonaa marka haddii laha yidhaahdo inaynu casharadeennaas aynu qaadano oo aynu intaad guriga joogtid aad akhridid, oo lalis kasta oo buugga ku qoran iyo cashar kasta oo buugga ku qoran adigaa lagaa doonaya. Haddaba kusoo dhawow casharkeennii. Casharkeenna oo aynu qaadanayno waa ciwaankiisa waxa weeyaan Caasho iyo Cibaado iyo Boqorkii iyo Bisadihii. Waa laba sheeko oo fasalka shanaada. Page-kan ka qaadana waxa weeyaan sheekada koowaad, page-ka 26aad. Aynu bilaabana casharkeenna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Afka Soomaaliga, fasalka shanaad, dugsiga dhexe, cutubka koowaad, sheekada Casho iyo Cibaado, bogga 26, casharka 21. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax, Macalin Maxamed Taar. Waxaanad kala soconaysaa TV-ga qaranka iyo idaacadda Reer Hargeysa. Waxaana barnaamijkan idin diyaariyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Barnaamijka Ka Bara Hawada, barnaamijka Ka Bara Hawada waa yahay Casho iyo Cibaado waa sheeko. Inta aynaan akhriyin sheekadan, ka jawaab weydiimahan, waayo waxaa arday oo aad tahay waay arag. Af Soomaaliga waa taqaanaa, waanad qortaa, waanad akhridaa, waayo waxaad maanta tahay fasalka shanaad. Sidaa daraaddeed waa arnimadaad kaga jawaab. Maxaa ay nolosha miyiga kaga fiican tahay magaalada? Waxaad sheegaysaa nolosha miyigu waxa ay kaga fiican tahay magaalada. Ta, sababma ayaa dad badani u doorbideen inay magaalada ay ku noolaadaan? Waa maxay sababta ay dadka badankoodu ama dad badaniba ay u doorbideen inay magaalo ku noolaadaan? Ja, xidhiidh noocee ah ayaa ka dhexeeya dadka miyiga iyo kuwa magaalada? Waayo aragnimadaada isticmaal saad ka jawaabaysa. Waa yahay, sheekadeenni waxay ku saabsan tahay laba dumar ah oo isu edda ah, oo midna la yidhaha Caasha, midna la yidhaha Cibaado. Bal imika eeg, Caasha iyo Cibaado waa laba hablood oo isku edda ah. Aabbaha walaashii Adiga waxay kuu tahay edo. Hooyadaa walaasheed adiga waxay kuu tahay habar yar. Hadeeg, aabbahaa walaalkii adiga wuxuu ku yahay adeer. Hooyadaa walaalkeed adiga wuxuu ku yahay abti. Caasho iyo Cibaado waa laba hablood oo isu edda ah. Caasho waxay joogtaa miyi, Cibaado waxay joogtaa magaalada. Caasho waxay timi magaalada, waxaanay la kulmaysaa eddadeed Cibaado. Sheekada ayaa dhex martay. Caasha: "Edda Cibaado, soo ma nabad maaha?" Cibaado: "Waa nabad eddo, ee adigu iska waran?" Caasha: "Aad baan u fiicanahay, ee waa maxay meeshan aan adhiga iyo geela toona ka muuqanayn? Meeshan joogi karin maayo haddii aanay xoolo lahayn." Meeshan marka magaaladii bay timi. Marka waxay leedahay meeshan magaalada adhina ma joogo, geela ma joogo. Waxay leedahay meeshan anigu kuma joogi karo haddii aanay xoolo lahayn. Cibaado: "Oo xooluhu maxay ku siinayaan?" Caasha: "Cad iyo caana ayaa laga helaa." Cibaado: Halkan waxaa yaalla cunto nooc kasta oo aad doontid, sida bariis, baasto, daqiiq iyo wixii la mid ah. Ee miyiga maxaa laga helaa? Caasha: "Miyiga waxaa ka baxa qaraab fara badan sida hohob, dhafaruur, xabag, yicib. Waa waxyaabaha la qaraabsado: hohob, dhafaruur, xabag iyo yicib iyo wixii la mid ah. Ee magaaladu wax qaraab ah ma leedahay?" Cibaado: "Magaalada waxaa yaalla khudrad kala duwan sida cambe, muus, xabxab, liin iyo wixii la mid ah, oo dhakhtar iyo oo dhaqso ayaa aad u naaxi doontaa haddii aad magaaladana nala joogto." Caasha: "Meel aan dhir kala duwan lahayn indhuhu ku doogsan maayaan." Cibaado: "Dhir badan ayay leedahay magaaladu, geedahana dhul u gaar ah ayaa lagu beerayaa. Horta wax hubso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hubsimo halbaa la siistaa." Caasha: "Alla magaaladu neecaw fiican ma laha." Balaag Caasha waxay leedahay alla magaaladu neecaw fiican ma laha. Neecawdu waa hawo, bukhuur iyo baabuur dadka badan iyo guryaha isku wada dhejisan ayaaba cudur laga qaadaya. Marka dadka faraha badan le wada dhow, isku wada dhow ayaa xanuun laga qaadaya bay leedahay. Meeshan anigu joogi kari maayo. Arday, waxaan ku xasuusinayaa inay dadka miyigu haystaan nolol aada u wanaagsan, oo ay dhirtu haystaan dhir qurux badan, oo ay haystaan nolol iyo caano oo maxay haday caano nadiif ah ay haystaan, oo ay haystaan xoolo cadkoodu macaan yahay, oo ay haystaan maxay hayday hawo aad iyo aad u qaali ah oo aan cidla wadaagin, iyo dhul nadiifa ay haystaan. Cibaado: "Waxyaabaha aad sheegtay waxa ay ka jiraan, laakiin halkani waxay leedahay dhakhtarro daaweeya dadka buka, cisbitaallo dadka la dhigo iyo farmasiyo laga iibsado dawooyinka ayaa magaaladu leedahay." Markii ay labadii hablood isku mari waayeen, wax soo dhex gashay gabadh la yidhaahdo Sahra oo ay walaala yihiin Cibaado. Waxaanay tidhi: "Miyi iyo magaalo way isku tiirsan yihiine, hadalka halkaa ku xidha." Weydiimo: sidee bay miyiga iyo magaalada iskugu xidhan yihiin? Waxaa laga yaabaa qoyskiinna, ardayow, in qaar ka midii miyiga degan yihiin. Adeerkaa kalea miyi degan, eedadaa kalea miyi degan, habartaa kalea miyi degan. Xilliyada fasax waxaa laga yaabaa inaad gurigaa booqan kartid. Qolada magaaladu waxay u baahan tahay subag, qolada miyiga u keenaysa. Qolada miyi magaaladu waxay qolada miyigu dhar bay u baahan yihiin, qolada magaalada u geynaysa. Noloshu haddaanay laba maxaa kuwa miyiguna kuwan way ku xidhan yihiin, kuwa magaaladuna kuwa way ku xidhan yihiin. Marka ma kala maarmayaan. Kaa Sahre waa runteed. Yes. Weydiimahan ka jawaab. Yaa bilaabay hadalka dhex maray labada hablood? Calaamatu su'aal. Laba, hadalkii koowaad ee dhex maray labada hablood maxaa uu ahaa? Calaamatu su'aal. Saddex, maxaa ay isku ahaayeen labada hablood? Calaamatu su'aal. Afar, wax ka sheeg hadalladii Caasha? Calaamatu su'aal. Shan, wax ka sheeg hadalladii Cibaado? Calaamatu su'aal. Lix, yaa qaboojiyey doodii labada hablood? Calaamatu su'aal. Toddoba, maxaad u yeeli lahayd haddii aad dhex joogti lahayd labada hablood? Ardayo, fikirkaagaa lagu weydiiyey, adigu maxaad yeeli lahayd haddaad hablahaa dhex joogto? Waa Cashay Cibaade. Bal isku beeg ereyada isleh. Bal imika cudbe iyo hohob iyo Cibaado iyo bariis iyo adhi iyo cadaad iyo Sahra iyo muus. Qaab halkan kale waxaa ku jira qaraab, garsoore, xabag, xoolo, khudrad, cunto, reer magaal, reer miyi. Markaa maxaa lagaa doonayaa? Bal mid kastaaba kuu ku habboon yahay geli. Mid kastaaba kuu ku habboon yahay geli.
Ka hor weedhahan ku hor qor run, weedha beentaana ku hor qor been oo ba ku qor, ta runtaana raa ku qor, weedha aanad hubinna ku hor qor ma garanayo. Ta aanad garanayn waxaad ku qoraysaa ma garanayo. Ta aanad hubin, ta maxaa yeelay runana waxaad ku qoraysaa run, ta beenana, ta runa waxaad ku qoraysaa ra, ta been waxaad ku qoraysaa ba. Ta aanad garanayn ee aanad hubin waxaad ku qoraysaa ma garanayo. Kow, Cibaado may ogeyn imaatinka Caasha. Laba, Caasho miyi ayay ka timi. Saddex, Caasho adin ayaa ka dhutinaysay. Afar, Cibaada dugsiga dhexe ayay ku jirtay. Shan, yicibku qaraabka ayaa ka mid yahay. Lix, doodii waxaa ku adkaatay Caasha. Sahri waxa ay dagaashay Caasha iyo Cibaado. Sideed, Caasha dhilacaan ah ayay ku ilowday gaadhigii ay miyiga ka soo raacday. Casharkeenna labaad ku soo dhowaada, casharkeenna labaad kaasoo ah Boqorkii iyo Bisadihii. Barnaamijka Ka Bara Hawada, fasalka shanaad, dugsiga dhexe, cutubka koowaad, Boqorkii iyo Bisadihii, bogga 29. Waayahay, casharka 21. Ugu horeyn ka warceli weydiimahan kooban adigoo isticmaalaya, ardayga, waa aragnimadaada oo isticmaalaya waa aragnimadaada. Intayna casharka bilaabin waxaad ka jawaabta su-aalahan. Weli miyaad socdaal badda ku gashay? Weligaa socdaal badda ma ku gashay? Waa su-aal. Ta, midabka baddu noocee ayuu egyahay? Ja, xidhiir noocee ah ayaa jiirka iyo bisadaha ka dhexeeya? Jiirka iyo bisaduhu, ardayow, maxaa ka dhexeeya? Xidhiir nooceeya? Adigu bal qiyaas, xidhiir noocee baa ka dhexayn kara bisadaha iyo jiirka? Cilaaqaad noocee baa dhex mari kara? Sidee bay xaaladoodu iyo howlahoodu yihiin? Sidee bay u wada nool yihiin? Bal sidey isu arkaan? Sidey isu qaabilaan? Bal waxa lagaa doonaya inaad samayn kartaa, xataa sawiro ayaad ka samayn kartaa bisad iyo jiir xaalad ama maxaa ku wada nool ama dee say wada nool yihiin, adigaa lagu weydiiyey. Intayna haddaba casharka bilaabay, ardayow, waxaa la socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Waxaanan dhiganaynaa casharkeenii labaad ee afka Soomaaliga, fasalka shanaad. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Kabara Hawada, Wasaaradda Waxbarashada ee Saynisku idiin diyaarisay, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa kala soconaysaa idaacadda Radio Hargeysa. Waayahay, guyaal hore waxaa jiray nin la odhan jiray Gahayr. Sheekada baynu bilaabayna. Guyaal hore waxaa jiray nin la odhan jiray Gahayr oo ku noolaa magaalo xeebeedda Saylac. Waxa uu lahaa markab. Maalin ayaa uu socdaalay dhinaca badda. Markabkana waxaa ku rarnaa ganacsi kala duwan. Waxa uu soo safray dhinaca galbeedka oo uu dhulkeeda aqoon kooban u lahaa. Dadkii uu la noolaa ayaa ku yidhi, dhinaca aad u safrayso waxa aad la kulmi karta, waxaad la kulmi baqdin. Markii uu muddo dhul mushaaxayey, biyaha badda ayaa waxaa ku kacay duufaano iyo dabaylo iswata oo halis geliyey noloshiisii. Markabkiina waxa uu ku sigtay inuu dego. Nasiib wanaag, waxaa joogsaday duufaanadii, waxa ayna arkeen jasiirad u dhow halka ay marayaan. Waxa uu amray in markabku ku xidhmo jasiiradda aanay dadkeedu aqoonta u lahayn. Kolkii ay beriga u degeen, waxaa si walaalnimo leh u soo dhoweeyey dadkii ku noolaa magaalada ku taalla jasiiradda. Kolkii ay cabbaar nasteen, waxa u yimid niman uu boqorka deegaanku u soo diray. Gahayr iyo raggii markabka la socday waxaa lagu marti qaaday qasriga boqortooyada. Boqorkii waxa uu kaxeeyey qolkii cuntada. Miiska ayay sooryada ku cunayaan waxa saaran weel ka samaysan dahab iyo quraarado dhalooyin waxaa lagu cabo oo qurux badan, kuwaas oo aanay weligood arag. Waxaa jiray wax xujo ah ku noqday oo ah in dhammaan gidaarada aqalka ay taagan yihiin dersin gabdho ah oo ay mid waliba haysato ul dheer. Markii ay fadhiisteen kuraastii loogu talagalay ayaa uu Gahayr ag fadhiistay boqorkii, isagoo uga sheekeeyey dhibaatooyinkii ay safarka kala kulmeen. Markii cuntadii loo duldhigay miiskii cuntada, waxa soo yaacay raxan jiir ah. Waxa ayna miiska ku soo fuuleen lugaha si ay u boobaan cuntada. Hablihii adeegayaasha ahaa ayaa si ba'an u caydhsaday jiirka. Gahayr waxa uu boqorkii ka codsaday inuu siiyo fasax gaaban. Kadibna inta uu markabkiisii dib u fuulay ayaa uu soo qaaday laba bisadood Oo markabka u saarnaa. Markii uu qolkii cuntada iridda ka soo galay ayaa uu bisadihiisii sii daayey. Labadii bisadood waxa ay bilaabeen inay ugaarsadaan jiirkii. Jiirkiina waxa uu ku yaacay godadkii hoyga u ahaa. Gahayr iyo raggii la socday waxa ay jasiiradda u joogeen dhowr toddobaad. Intaasna waxa ay marti u ahaayeen boqorka. Sida kalena waxa ay ganacsi la wadaagayeen dadkii jasiiradda. Dhanka kale waxa ay bisadihii sii wadeen dagaalkii ka dhanka ahaa jiirka, iyaga oo joogay aqalka boqorka. Ugu dambayntiina wax jiir ah waa laga waayay qolkii cuntada. Boqorkii waxa uu rumaystay inay dhammaatay dhibaatadii jiirku ku hayay miiskan cuntada. Markii uu Gahayr u diyaargaroobay in uu dib u dhaafo ayaa waxaa sii sagootiyey boqorkii iyo adeegayaashiisii oo sida dahab, qalin, rubi, dheeman iyo luul. Boqorka ayaa yidhi: "Hantidan waxaa laydin keenay hantida boqortooyada. Hantida boqortooyada talaa laydinka soo qaaday, naga ogolaada inaad sharaf ku qaadataan. Waxa aad ku mahadsan tihiin hadiyaddii layaabka lahayd ee aad nagu milgeyseen ama noo keenteen." Gahayr waxa uu shiraacday waddankiisii. Warkii ayaa ku faafay dalkii in boqorkii jasiiradda degani uu dahab, lacag iyo jawhar ka soo buuxiyey markabkii Gahayr, isaga oo ka beddeshay laba bisadood. Nin kale ayaa sheekadii maqlay. Inta uu ka hinaasay ayuu go'aansaday inuu jasiiraddaas boqosho u tago. Ninkii markab ayaa uu kiraystay, waxaanuu ku raray wax uu hanti lahaa oo uu ku sii iibiyey dhar fiican, suuman, udug iyo waxyaabo badan oo si fiican. Kadib waxa uu safray jasiiraddii. Isla markiina waxa uu hantidiisii hadiyad ahaan ugu geeyey boqorka. Boqorkii si riyaaq iyo reynreyn leh ayaa u soo dhoweeyey. Markii uu ninkii muddo joogay ayaa boqorkii la tashaday gacanyarayaashiisii, isaga oo weydiiyey waxa ugu fiican ee uu abaalmarin uga dhigi karo ninkan u keenay agabka qaayaha leh. Aragtida kala duwan ayaa la soo jeediyey, qofba wax buu soo bandhigay. Boqorkiina waxa uu qaatay fikraddii uu islahaa waa ay ugu fiican tahay. Markii uu ganacsadihii ku laamayey dalkiisa ayaa adeegihii boqorka u keenay laba bisadood oo ay dhaleen kuwii uu Gahayr u keenay. Waxaanuu siiyey ganacsadihii hunguriga weynaa. Boqorkii waxa uu ku yidhi: "Waxaa dhalay bisadihii uu Gahayr noo keenay." Maalqabeenkii cirka weynaa isaga oo aan niyad jab ayuu jasiiraddii ka soo laabtay. Maahmaahda ayaa tidhaahda: "Wax badso, wax beel bay dhashaa." Mar kalena waa tii hore loo yidhi: "Isku dayasho dookh ma laha." Nuxurka waxa weeyaan, walaalkaa hadduu arrin la yimaado, haku adigoo doonaya inaad ka faa'iidaysta fursadda uu keenay iyo caqligiisa uu keenay, adiguna haka hor imanino, mid kale ha keenin, wax kale oo adiga kuu gaara samayso. Laylis: halkee ayaa u Gahayr ku noolaa? Ta koowaad. Ta labaad, jihadee ayaa u safray Gahayr? Maxaase lagu yidhi intii aanu dhaqaaqin? Calaamad su'aal. Saddex, halkee ayaa markabkii Gahayr ku xidhmay? Afar, sabama ayaa ay habluhu u siteen hadiyad? Hadiyad noocee ah ayaa uu Gahayr boqorkii siiyey? Maxaase looga abaalguday? Lix, muddo intee leeg ayaa uu Gahayr jasiiradda ku sugnaa? Toddoba, ganacsadihii cirka weynaa muxuu ka hinaasay? Maxaase uu la kulmay? Sideed, ganacsadihii cirka weynaa maxaa uu ku hinaasay? Maxaase? Ardayow, halkaa waxaa inoogu dhan casharkeenaas. Waxaanu doonaya inaan dib in yar aynu ugu noqono revision. Revisionkaas waxaynu ugu talagalnay inaad adigu aad ku fahamtid casharkaaga. Laba sheekaynu ardayo soo qaadanay, laba sheeko ayaynu ardayo soo qaadanay. Labadaa sheekaynu soo qaadanay, mid waxay ahayd, sheekada koowaad waxay ahayd Caasho iyo Cibaado. Sheekada labaadna waxay ahayd Boqorkii iyo Bisadihii. Labadaa sheekaynu soo qaadanay, mid waxay ka hadlaysay miyiga iyo magaalada. Laba hablood oo isku eedda ah ayaabaa doodayey. Waxay ka hadlaysay midi miyiga, midna waxay ka hadlaysay magaalada. Mid waxay lahayd miyiga magaalada waxa yaalla wax walba waanu ka helaynaa. Midna waxay lahayd miyiga waxa yaalla cad iyo caano. Mid waxay tiri magaalada dhakhaatiir baa joogta. Tii kalena waxay tiri magaalada hawan, miyiga hawan ku haysanaa. Mid waxay tiri magaalada ganacsiyo khudrad iyo baa yaalla. Tii kale waxay tiri miyiga qaraab baa yaalla. Baleeg hadda qiimaha ay ka hadlaya isbarbardhig. Deetana inan baa soo dhex gashay, Sahra la yidhaah. Deetana waxay tiri labadaba waynu isku baahannahay. Nuxurka ku jira waxa weeye, ardayow, miyiga iyo magaaladu way isku xidhan yihin. Miyiga iyo magaaladu way isku xidhan yihin. Miyigana baahi baa taallaa oo magaalada u baahan yihin. Magaaladuna waxay u baahan tahay miyigay u baahan tahay.
Ma kala maarmayaan. Nuxurku waa taas. Sheekada kale waxay ahayd boqorkii iyo bisadihii. Boqorkii iyo bisadihii ayay ahayd. Nuxurka ku jira waxa weeyaan, qofku markuu calooshiisu wanaagsan tahay ee uu qalbigiisu wanaagsan yahay ee aanu wuxuu bixinaya aanu waxba ku rabin. Eeg imika waxbaan bixinaya, waxba kuma rabo. Marka aan waxba ku rabin, wuxuu helayaa abaalgud weyn. Laakiin markaa waxa adugu aad bixinaysa aad dan ka leedahay iyo muraad, dan iyo muraad dad ka leedahay, waxba kuma helaysid. Bale wuxuu waxla wixii hanti taale buu soo kaxaystay. Maxaa yidhi ninkii ganacsadii cirka weynaa? Marka waxaa leeyahay ganacsigu yaanu cir weynaanin. Nuxur ku jira waa intaas. Walaalkaana ha ku dayanin. Soomaalida tidhaahda, wax badso, wax beel bay dhashaa. Ardayow, waxaynu soo gabagabaynaa xiisadeennii. Waxaynu halkan kala socoteen barnaamijkii ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada inoogu tala gashay iyo maxaa yeelay saynisku. Waxaynu kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda reer Hargeysa. Waxaa idina socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar. Cashirkeenii aynu qaadanay ee aynu kaga hadlaynay boqorka iyo bisadaha, nuxur ku jira waxa weeyaan inaan laysku dayan, inaan laysku dayan. Isku dayashadu, Soomaalida waxay tirahdaa, isku dayasho dookh ma laha. Soomaalida waxay tirahdaa, isku dayasho dookh ma laha. Bal hadda u fiirso, hadduu walaalkaa wax samaysto, adiguna wax kale samayso, laakiin wixii walaalkaa la yimi adigu dee hala imanin oo adigu hala imanin. Baleeg, cashirkaynu qaadanaynay wuxuu ahaa cashirkii 21aad. Ciwaankiisuna waa labadaa cashar ayaa ciwaankiisu inoo ahaa. Ciwaankiisu labadaasu inoo ahaa. Fasalkaynu qaadanayna wuxuu ahaa fasalkii shanaad. Maadadaynu qaadanayna waxay ahayd maadada Soomaaliga. Cutubkaynu qaadanayna waa cutubkii koowaad. Cashirkaynu qaadanayna waa kii 21aad. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaad casharadaada markaad guriga joogtid aad akhrisato, buugaagta la soo baxdo, howlqabadka aad ka shaqayso. Ardayga wanaagsani waa ka howlqabad ka shaqeeya. Meelaha kugu adkaada waxaad weydiin kartaa walaalka kaa weyn, qofka class kaa sarreeya, hooyada iyo aabbaha ayaad weydiin kartaa. Ardayga inta badan wax akhriya waa ardayga ugu wanaagsan ardayda. Haddaad aragta arday su-aal ku weydiinaya, waa ardayga ugu wanaagsan. Ardayga intaad ka maqan tahay waxbarashada, waxa lagaa doonaya bugaagtada inaad akhrido, waayo waxa lagu siiyey bugaagtii dugsiga dhexe oo dhammaystiran. Waxaad haysataan bugaagtii dugsiga dhexe oo dhammaystiran ayaa haysataan. Sidaa darteed waa inaad maxay wax akhrisataan oo casharadiina aad akhridaan, oo arday waliba wuxuu ka aqoon badan yahay ardayga wax akhrista ayuu ka kale ka aqoon badan yahay. Sidaa darteed waxaynu halkan iskaga soo gabagabeynaynaa cashirkeenna. Intaynu casharkan mid la mid ah aynu ku kulmayno, waa aniga oo Macalin Maxamed Faarax oo idin leh nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.